Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo laga helaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay colaad ay ka horinaysa magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in lasoo gabagabeeyey midmadowgii ka dhex jiray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni wafdi oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka wadanka Suuriya oo dhowaan la dooran doono. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Itoobiya isgarabsanaya iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhiggii ciidamada nabad sugidda ay ku lahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaana waxay sheegeen in ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Itoobiya oo isgarabsanaya ay weerar culus ay ku qaadeen xeradii ay deganaayeen ciidanka nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya ee degmada Doolow. Intaas kadib waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay gudaha u galeen xerada NISA, iyadoona intaas wixii ka dambeeyey ay dowladda Itoobiya ay markaasi ay gubtay hubka ay lahaayeen taliska ciidanka nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay mar kale ay ku celisay inay sii wadi doonto inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in sidoo kaleeto la qabtay qeybo ka mid ah saraakiil ciidan oo ka tirsan taliska nabad sugidda oo ku sugnaa degmada Doolow, kuwaas oo ay xireen ciidamada dowladda federaalk wadanka Itoobiya, sida markaas la sheegay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey inay colaad ay ka wareynayso gobolka Gedo. War-saxaafadeedkan ayaana sidoo kale waxaa markaas looga hadlay xaaladda gobolkaasi, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey in ay markaasi colaad ay ka horinayso gobolkaasi, taasi oo la sheegay in ay tahay markaasi caqabad iyo xasilooni darro ka jirta deegaanka. Waxaa loogu baaqay dowladda federaalku inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolkaasi iyo sidoo kale dadaalada kala duwan, iyadoona Jubbaland ay sheegtay inay horumarinayso xasiloonida nabadgelyada. Muddo ku dhow toddobaad magaalada Beledxaawo waxay markaasi wajahaysaa weerar isdaba joog ah oo kaga imaanaya ciidamada ku sugan xerada UK ee duleedka magaaladaasi, iyadoona shakhsiga hogaaminayo damaca gurracan oo aanan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka diyaarad dagaal uu eedeysanay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku geeyey xerada UK, xilli markaasi inta badan garoomada diyaaradaha gobolka ee markaasi cunaqabatayn ay saaran tahay oo markaasi loo diiday dadka shacabka inay markaasi ay ka dhoofaan, iyadoona sidoo kale aad markaasi dagaal loola galay ciidamada Jubbaland. Goor hore oo shalay ahayd ciidamadu waxay mar kale ay si toosa markaasi u weerareen magaalada Beled Xaawo oo gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda Jubbaland. Weerarkaasina waxa uu sababay barakac baahsan, burbur hantiyadeed oo aada u xoogan iyo sidoo kale cabsi laga qabo in markaasi hubkaasi uu sidoo kale dhibaato kale horle u geysto dadka deegaanka. Dhanka kalena ciidamada nabad sugidda ee markaasi ka amar qaata eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigoodu uu yahay magaalada Doolow ayaa xalay weerar gardarra waxay ku qaadeen xarumaha ciidamada dowladda Jubbaland ee magaaladaasi. Weerarkani waxa uu astaan u yahay damaca sii fidaya ee markaasi in la carqaladeeyo xasiloonida Jubbaland ee loo adeegsanayo awoodda ciidanka ee sharci darrada, ayaana sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda Jubbaland ayaana sidoo kale waxay tahay mid kasii darayso, iyadoona marba marka ka dambeeyo xaaladdu ay markaasi ay sii noqonayso in dowladda federaalk Soomaaliya ay culayska ay sii saarto deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaaladan ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, taasoo la xiriirta in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyadana ay ku eedeysay Jubbaland inay dhibaatadaasi ay qeyb ay ka tahay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha ayaana sidoo kale ujeedada ugu weyn ee halkaas u tagay ayaana sidoo kale waxa ay tahay sidii lagu dardargelin lahaa horumarka adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo wada shaqeynta shacabka ee ku aadan qorshayaasha horumarineed ee ku gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Xudur, iyadoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degma, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed, haween iyo sidoo kale dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Laftagareen ayaana halkaasi wuxuu u tegay sidii uu markaasi u horumarin lahaa nidaamka dowladnimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi lagu sheegay war lagu daabacay madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in lasoo afjaray midmadowgii u dhexeeyay dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cali Balcad ayaana si rasmi ah waxa uu sheegay in lasoo gabagabiyey arrintani. Wasiiru dowlaha ayaana waxa uu sheegay in dadaallo ay Turkigu ay markaasi dhexdhexaadin ka galeen, sidoo kalena ay markaasi ay horseedeen in Itoobiya ay aqbasho madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana labada dal ay ku heshiiyaan inay markaasi iska kaashadaan arrimo badan oo masiiri ah, maadaama ay yihiin daris markaasi wax badan wada qaybsaday. Wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in heshiiska cusub ee uu dhigayo in Itoobiya si sharci ah markaasi ugu faa'iideysan karto dekedaha Soomaaliya ujeedada ganacsi awgeed, iyadoona la raacayo xeerka caalamiga ah ee badeecad dhaafka iyo sidoo kale badda. Xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Itoobiya si uu markaasi ugu biiro hogaamiyaasha kale ee caalamka ee ka qaybgalaya shirka dib u eegista nidaamka cuntada ee Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in aysan jirin khilaaf dhab ah oo markaasi ka taagan doorashooyinka la filayo inay dhacaan sanadka 2026-ka, balse ay jirto dood siyaasadeed oo caadi ah oo ku saabsan habka hirgelinta nidaamka cusub ee doorashada. Waxa uu tilmaamay shacabka Soomaaliyeed inay si weyn markaasi u taageersan yihiin nidaamka, hase yeeshee ay qeyb ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay ka cabsanayaan in ay markaasi ay aadaan wadadii markaasi lagu soo dooran lahaa, iyagoona sidoo kale ka cabsanayo in ay markaasi la dooran waayo, sida uu isagu sheegay. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu aadayo bisha Sebtembar doorashada baarlamaanka ee wadankaasi. Axmed Al Sharaac ayaana waxa uu sheegay in markaasi saddex qeybood qeyb ka mid ah baarlamaanka wadankaasi ay soo dooranayaan, halka markaasi ay shacabka ay soo dooranayaan, halka markaasi labada qeyb ee kale soo harta oo isaga markaasi uu magacaabayo. Axmed Al Sharaac ayaana waxa uu sheegay in talada markaasi dowladnimada ee dalka Suuriya ay tahay in shacabka dib loogu celiyo, isagoona sheegay in arrintani uu ka shaqeynayo, inkastoo markaasi Axmed Al Sharaaca uu wajahayo dhibaatooyin kala duwan oo kaga imaanaya Yuhuudda Israa'iil oo markaasi weerar isdaba jooga ka geysanaysa koonfurta wadanka Suuriya. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.